Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu National TV idin hayo. Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Cali Guudlaawe u dhigtay shirqool uu ku lumin karo sumcaddiisa. Cadaadis xooggan oo la saaray Cali Guudlaawe iyo qorshe ka socda Villa Soomaaliya ayaad warkeena ku daawan doontaan. Xildhibaan Fahad Yaasiin oo sii carbuuntay xil culus in loo magacaabo dowladda cusub ee soo socota. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Gedo oo weerar culus ku qaaday Ra-iisul Wasaare Rooble iyo guddigii uu dhowaan u magacaabay arrinta Garbaharey. Doorashada ka dhacaysa Garbaharey oo halis ku jirta iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad daawan doontaan. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey doorashada golaha shacabka ee lagu qabanayo magaalada Boosaaso iyo qabanqaabadii ugu dambeysay oo ka socota halkaasi, iyo guddigii Ra-iisul Wasaare Rooble u magacaabay arrinta doorashada Garbaharey oo tegey magaalada Kismaayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Waa habeen Arbaco ah, Khamiis ayaa soo gelaysa, 2da Maarso sanadka 2022-ka. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aad weesho. Haddaad aragtidaada noo reebto, waan kaaga mahad celinayaa. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan inuusan liiska murashaxiinta xildhibaan ku soo dirin Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi. Kursiga Hoob 135 oo ay ku fadhiso Aamino Maxamed Cabdi, loona yaqaano kursiga cadaaladda, ayaa ka mid ahaa 11 kursi oo guddiga doorashada Hirshabeelle shaaciyeen, kuwaasi oo lagu dooran doono magaalada Beledweyne. Hase yeeshee, sidaan xogta ku helnay, waxaa jirta cabsi xoogan oo ku aadan in Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay kursigaasi weyn doonto, iyada oo Villa Soomaaliya ay ka go'an tahay inaysan dib u soo laaban. Dagaalka madaxtooyada ee ka dhanka ah Aamina ayaa ka dhashay cadowtooyo ay xildhibaanada ugu qaadeen sida ay dagaalka ugu gashay inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar ka tirsanayd hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA oo la la'yahay muddo 8 bilood ah, taasi oo dilkeeda lagu eedeeyey saraakiil ka tirsan hay-addaasi. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo Ikraan Tahliil ku matasha baarlamaanka kana soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa muddadii aadka markaasi loo hadalhayay kiiskan ay ahayd isha keliya ee xogta siisa shacabka iyo warbaahinta, aadna u garab taagnayd qoyska Ikraan Tahliil. Waxay sidoo kale si aad ah u dhaliili jirtay madaxtooyada iyo hay-adda NISA oo ay ku eedeysay inay Ikraan ku maqan tahay gacantooda. Sidaan ogaanay, Villa Soomaaliya ayaa kursigan u rabta Cumar Faaruuq Cusmaan oo ah xogayaha ururka NUSOJ ee suxufiyiinta Soomaaliyeed. Si kastaba, beesha Gaaljecel ayaa la rumaysan yahay inay 100% garab taagan tahay Xildhibaan Aamina, inkastoo aan la ogeyn haddii taasi ay Cali Guudlaawe ka hor istaagi doonto inuu u hoggaansamo rabitaanka Villa Soomaaliya. Xildhibaano, aqoon-yahaano iyo siyaasiyiin badan ayaa ka digay in Cali Guudlaawe uu sumcaddiisa ku dhaawici karo haddii aanu liiska ku soo darin Xildhibaan Aamina oo taageero badan ka haysata shacabka Soomaaliyeed iyo beesheeda. Guudlaawe wuxuu wajahayaa tijaabo la marinayo shakhsiyaddiisa iyo hogaannimadiisa. Ceeb weyn ayuu la kulmi doonaa haddii uu Villa Soomaaliya ka aqbalo in la tuuro Xildhibaan Aamina, ayuu yidhi xildhibaan la hadlay warbaahinta oo codsaday inaan la magacaabin. Xildhibaan Aamina ma haysato taageerada beesheeda keliya, balse waxaa raacsan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wixii ku soo kordha xogtan iyo qorshaha socda, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Waayahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaad daawanaysaan. Wararkeena kale haddaan eegno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la ogyahay in la hor istaagay sax ahaanshiyaha kursiga golaha shacabka ee toddobaadkii hore ku soo baxay ayaa haddana waxa uu sii carbuuntay xil uu ka qaban karo dowladda cusub. Kursiga sumadiisu tahay Hoob 086 uu ku soo baxay Fahad Yaasiin ayaa la diiday, waxaana la amray in kor loo hayo natiijadiisa, balse isaga ayaa ku adkeysanaya inuu si sharci ah ku guulaystay, beeshiisana ay taageero u tahay. Wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Diiriye ayaa si aan gambasho lahayn usii sheegtay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dad badan ayaa shaki ka qabay arrintaasi inay dhici karto.
Balse waxay Khadiijo hadalkeeda sii xoojinaysaa sida ay Nabad iyo Nolol u doonayso xasaanad inay uga safto shakhsiyaadka ay markaasi isleedahay culays ayaa wajahaya. Tani ayaa loo fasiran karaa in awood ahaan guddoonka baarlamaanka ay la wareegi doonaan Nabad iyo Nolol marka loo eego Mursal, Fahad iyo Mahad Cawad, haddii aysan xisaabta sida la isugu dhuftay ay wax iska beddelin. Haddii sidaasi ay dhacdo, waa mid iska cad in Farmaajo xukunka dalka lagu soo celin doono, maadaama akhlabiyadda baarlamaanka ay saaxiibadiisa ku fadhiisanayaan shukaamin codka mudanayaasha golaha shacabkana ay olole uga dhex samayn karaan. Markasta National TV ayaad nagala socon kartaa. Subscribe saar kanaalkeena, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aada u hesho. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda Gedo iyo tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddi u xil saaray doorashada gobolkaasi. Axmed Buulle ayaa ka hor yimid guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ee loo saaray inay kasoo tala bixiyaan in doorasho ay ka dhici karto magaalada Garbahare. Guddoomiyaha ayaana ku dooday in doorashadu leedahay saddex guddi oo wada shaqeeya. Doorashada saddex guddi ayay leedahay sida sharciga ah: waa guddiga doorashada ee heer federaal, waa guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga heer state. Saddexdaasi waaye guddiyada doorashooyinka, ayuu ku yidhi shirkiisa jaraa'id guddoomiyaha Gedo. Gareed ayaa sidoo kale su-aal ka keenay doorka guddoomiyaha guddiga oo loo magacaabay Abukaata Cumar Dhegey, maadaama uusan qayb ka ahayn guddiyada doorashooyinka. Waxaad noo soo dirtay, ra-iisul wasaare, saddexdaasi qof, qof aan ahayn ninka la yidhaahdo Abukaata Cumar Dhegey ilaa iyo hadda meel uu ka socdo iyo howl uu qabanayo iyo door uu ku leeyahay doorashada ma garanayno, mana naqaano, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale guddoomiyaha Gedo ayaa intaa ku daray: reer loo diray Cumar Dhegey meeshaasi meel ay wax ka soo baxayaan ma aha. Cumar Dhegey dadka reer Gedo waa nin aad u naceb. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Gedo ayaa shaaca ka qaaday in mas-uuliyad daro kasta oo ka timaada doorashada Garbahare inuu qaadayo ra-iisul wasaaraha dalka. Gedo waxaa ka taagan murano xoogan oo hareeyey kuraasta taalla Garbahare, kadib markii ay Jubbaland ku dhawaaqday in aysan doorasho ka dhici karin halkaasi. Dhinaca kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SEIT iyo wasiire ka tirsan Jubbaland ayaa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle ee magaalada Kismaayo waxay ku soo dhoweeyeen wafdi uu hogaaminayey guddoomiyihii guddiga uu maalin ka hor magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Guddoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland Garbahare, Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle Dhegey, iyo xubno ka tirsan guddiga uu dhowaan magacaabay Rooble ayaa halkaasi gaaray. Cumar Maxamed Cabdulle iyo wafdigiisa waxaa qayb ka ah xubno ka socday golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo xubno kale ayaa iyagana beri ku wajahan Kismaayo, islamarkaana waxay ku biiri doonaan wafdiga maanta halkaasi tegey. Guddigan oo ay ka dhiman yihiin xubno kale oo ka mid ah guddiga uu magacaabay Rooble ayaa lagu wadaa in xubnaha ka dhiman ay yimaadaan Kismaayo maalinka berita ah, iyagoo kadib ambaqaadi doona howlaha horyaala ee markaasi loo igmaday. Waxa ayna qiimeyn ku soo samayn doonaan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbahaarey. Ugu dambeyn, haddaan eegno doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraastii ugu horeeyey ee ay deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa qorshuu yahay in 5ta iyo 6da bishan Maarso lagu qabto magaaladaasi. Guddiga SEIT ee Puntland ayaa goor sii horreysay shaaciyey duubabka dhaqanka iyo wakiilada bulshada rayidka ee soo xulaya ergada dooranaysa 16ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Boosaaso. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in odayaashan iyo xubnaha matalaya bulshada rayidka ay iska kaashanayaan soo gudbinta ergada beelaha leh kuraasta doorashadoodu lagu qabanayo Boosaaso. Waxaa magaalada Boosaaso ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada kuraastaasi, iyada oo maanta ay halkaasi kormeer ku tageen xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FIIT. Xubnaha ka socday guddiga FIIT oo uu horkacayay afhayeen Axmed Safiina ayaa warbixin la xiriirta goobta doorashada loo qorsheeyey ka dhageystay guddiga doorashooyinka dadban ee maamulka Puntland.
Goobta lagu qabanayo doorashada ayaa ah tendho ku taalla garoonka diyaaradaha Boosaaso, waxaana ammaankeeda lagu wareejiyey ciidan gaar ah oo booliis ah, kuwaas oo loo tababaray ilaalinta nabadgelyada maalmaha doorashada iyo howlaha hoostaga. Si kastaba, guddiga SEIT ee Puntland ayaa maanta qabtay araajyada iyo diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaya kuraastaasi, ayada oo shahaadooyinka la siiyey murashaxiinta soo buuxiyey shuruudaha maalin ka hor bilowga doorashada. Waayahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.